Dabayaaqadii sanadii 2019-kii ayay aheeday markii magaalada Wuhan ee dalka China uu kusoo bilowday cudurka safmarka ah ee COVID-19. Xilligaa wixii ka dambeeyey, cudurka coronavirus ayaa ahaa mid si xawaaro leh ugu faafayay guud ahaan caalamka. Waddanka Bakistan oo jaar la ah dalka China, oo ah halka uu kasoo curtay caabuqa COVID-19, ayaa ka mid ah wadamada uu sida baan u halakeeyey cudurka coronavirus. Goobaha waxbarashada dalka Bakistan ayaa ka mid ah meelaha sida xoogan u saameeyey cudurka corona. Bartamihii bishii Maaj ee sanadii aynu soo dhaafnay ee 2020-kii ayay aheeday markii uu wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Bakistan, Master Shafqad Maxamuud, uu ku dhawaaqay in dhammaan goobaha waxbarashada dalka Bakistan irdaha laysugu laabo, si buu yidhi loo xakameeyey cudurka coronavirus. Xilligaa wixii ka dambeeyey, goobaha waxbarashada dalka Bakistan sida iskuulaadkii, kuleejyadii, weliba jaamacadihii dalkan ayaa ahaa guud ahaanba kuwa xidhan. Xilligaa waxaa saa'id isku soo tarayay dadka uu soo ridanayo cudurka caabuqa ee COVID-19, waxaana xusid mudan in dowladaha qaar sida Thailand iyo Turkiga ay waddankan kala baxeen ardadii u dhashay ee wax ka baranayay waddankan. Horaantii bishii sagaalaad ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020-kii ayaa waxaa hoos u dhac uu ku yimid dadka uu soo ridinayo fayraska corona ee dalkan Bakistan, waxaana dib u furmay goobaha waxbarashada dalkan Bakistan. Jaamacadda International Islamic University Islamabad ee dalka Bakistan oo ay dhigtaan arday badan oo Soomaaliyeed ayaa ka mid ah jaamacadaha dib u furmay. Horaantii bishii 11aad ee isla sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020-kii, wasaaradda waxbarashada dalka Bakistan ayaa ku sameysay baaritaan caafimaad oo la xidhiidha fayraska corona, iyadoona sagaal ka mid ah ardada wax ka barata jaamacaddaasi laga helay fayraska corona, waxaana dib loo xiray jaamacadda iyo weliba guud ahaan waxbarashada dalka Bakistan. Haddaba qaar ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda International Islamic University Islamabad ee dalka Bakistan ayaanu weydiinay su-aalo la xiriira arrimahaasi iyo weliba saameynta uu ku yeeshay cudurka corona waxbarashadooda.
Haddii aan u gudagalo su-aashaada ah, intee saameyn ah ayuu ku yeeshay ardayda ku nool waddanka Bakistan? Runtii haddii aan su-aashaada u galo, runtii wax badan buu ku yeeshay caabuqa COVID-19, oo wada ogsoonnahay in dunida dacaladeeda oo dhan uu kala xiray. Gaar ahaan ardayda ku nool waddanka Bakistan wax badan buu ku yeeshay, oo ah isdhexgalkii dhalinyaradii inay isku yimaadaan goobihii waxbarashada, ay tagaan, maadaama ay u yimaadeen ardayda waxbarasho, ay tagaan jaamacadda oo runtii ah meeshii aan wax ka baranaynay oo hadda aan ku qaadanayno aaladda online-ka ah. Runtii aaladda online-ka ah, maadaama laga ilaalinayo inuu dhaco caabuqa COVID-19, aan inagoo aan ku qaadanayno guryaheena si online ah, runtii wax badan buu saameyna uu ku yeeshay ardayda ku nool waddanka Bakistan. Ardayda waxay kula kulan tahay wax badan oo runtii ah, maadaama lagu qaadanayo casharada lagu qaadan jiray galaaska oo lagu qaadanayo online-ka ah, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood galaaskii adigoo leh inay mataqaanaa waqti dambe ama waqti hore uu soo galo casharkii. Waxaa laga yaabaa 8:30 inaad leedahay galaaskii, ay kula tagto hurdo. Mararka qaarkood aad kacdid 9:40, galaaskiina aad qaadato 20 daqiiqo, adigoo aan wax badan aadan ka fahmin casharadii. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa macalimiinta qaarkood inaysan soo duubin casharadii. Waxaa laga yaabaa macalimiin qaar ah inay soo duubaan recording camal oo kale, aad mataqaanaa aad ka daawan kadho casharadii, aad ku ceshan kadhid. Wax badan baa runtii oo caqabad ah waa jidha oo aaladda internetka ah. Waxaa laga yaabaa macalinku inuu kuu soo geliyo assignmentii uu ku dhaho waqti ay waqtigaa kaga soo shaqay. Waxaa laga yaabaa oo macalimiin waqtiga assignment kale inaad ku mashquulsan tahay, aad ka shaqaynaysid, waqtigiina uu kaa dhaco. Macalinkii markii mataqaanaa uu dee dateku kuu fiirinaya waqtiga mataqaanaa assignmentka la gelinayo, macalinkiina dee already missing buu kuu soo qorayaa waqtigii la gelinayay meesha. Marka caqabado badan
Caqabadahaasi caqabado kale
way jiraan.
Waa tahay Sakariye, bal waxaad warbixin naga siisaa saameyn intee la eg ayuu ku yeeshay ardada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Bakistan, gaar ahaan magaalada Islaamabad, khaasatan jaamacaddan Islaamka, ardada wax ka barta ee Soomaaliyeed saameyn intee la eg ayuu ku yeeshay caabuqa COVID-19?
Walaal Maxamed, wallahi horta caabuqan ama xanuunkan COVID-19 la yidhahdaa saameyn badan buu ku yeeshay ardayda Soomaalida, guud ahaanba dee bulshada reer Bakistan oo dhan, ama aan yidhahdo guud ahaanba bulshada caalamka oo dhan saameyn badan buu ku yeeshay. Balse mawduuceena haddii aan dib usoo laabto, Gaar ahaan ardayda Soomaaliya muxuu saameyn ku yeeshay? Wallahi saameynta horta Jaamacadda Islaamka ku xidhan, weliba hostelka degan.
Jaamacadda Islaamka dhigta. Aad iyo aad.
Saameynta ku yeeshay haddii aan ka hadlo, yacni saameyn aad u badan buu ku yeeshay. Lamana sheeg, lamana maxaa ahayd, hal iyo laba toban laguma soo koobi karo, aad bay u badan tahay. Sida dee hore uga hadalnay, waxaa jira maxaa ahaydey, waxaa jira xagga saameyn xagga financially ah, saameyn xagga maxaa ahaydey physically oo xagga mentally ah.
Aad iyo
Qofka maxaa waxaa jirta qofku maxaa ahaydey markaa 6 bilood, 8 bilood iyo wax ka badan maxaa ahaydey uu qol ku xidhnaado, dee qofka saameyn bay ku yeelanaysaa, maogti, maskaxiyan bay saameyn ku yeelanaysaa.
Aad iyo aad.
Haddii xitaa maxay qofka hadhow kasoo baxo, maxay ahaydey meeshii uu ku jiray ama ku xidhnaa kasoo baxo, hadhow xitaa wax ku adkaanaysa maxay ahaydey socialismka, yani sida kale loola hadlayay ama dhexgalkii dadka.
Dadka loola dhexgalaya.
Haa.
Aad iyo aad.
Dhexgalkii dadka aad ugu adkaanaya. Marka horta saameyntaas waxa weeye qaar ka mid a. Waxaa jirta kale maxay ahayd arday kale oo aan Soomaalida ka mid ahayn oo bulshooyin kale ka mid ah oo maxay meesha xitaa ku xanuunsatay, yani mentally aad moodayso maxay oran kartaa qofkan maxay ahayd waa shayba waali ku dhawaaday.
Aad iyo aad.
Qaar jaamacadda laga saaray way jiraan oo yani waali ku dhawaadayba.
Aad iyo aad.
Marka xanuunka saameyntiisu aad bay u fara badnaayeen. Waana Ilaahay mahadii, alxamdulillahi rabbil caalamiin, mar haddaynu maxay ahayd Ilaahay inagoo naba qabnay naga soo saaray.
Waa alxamdulillah.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Haddeertaan oo waqtigan la joogo, ardada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ardada wax ka barata dalkan Bakistan waxay duruusta ama casharada ay ku qaataan qaabka online-ka ama aaladda online-ka. Bal waxaad warbixin naga siisaa caqabada miyaa jira ee ardada Soomaaliyeed ay ku qabaan aaladda online-ka ee Jaamacadda Islaamka ay ku bixiso iyo guud ahaan jaamacadaha dalkan duruusta?
Horta kolley dee qofku haddii wax aan hore u isticmaali jirin ama shay maxay ahayd ku cusub uu doonayo inuu bilaabo, kolley carqalad waa ku imanaysaa. Gaar ahaan ardayda kaliya Soomaalida carqalada kuma iman, si guud ahaan oo dhan ardayda maxay ahayd qaar kuwa Bakistaanta iyo kuwa kaleba dee yacni maxay ahayd dee caqabada u haystay. Laakiinse marka hore annaga kulliyadda dhigana waxa weeye kulliyadda maxay ahayd computer science-ka, kulliyadda technology waxaa la xidhiidhaa. Marka markii horeba anagu maxay ahayd waxaan ku qaadan jirnay casharadeeda maxay ahayd online baan ku qaadan jirnay. Classka online kuma xaadir jirin, laakiinse waxaan u baahanaa oo dhan haddii noqoto maxay ahayd course-ka aan u baahannahay ama buugaagta aan u baahannahay ama casharada macallimiintu noo soo dejinayaan oo kale, online bay ku jireen, online baan kasoo waxaysan jirnay. Waxaa jira baa la isticmaali jirnay lala Google Classroom oo marka horeba casharada maxay ahayd iyo macallimiinta ardayda u dhexeeyo, macallimiinta ardayda ka war xiriiraan. Xagga ardayda Soomaalida carqalado badan way qabsatay, sida kale bulshada kale way qabsatay. Waxa weeye maxay ahayd way jireen, waxa kaloo jiray guidelines ama ardayda la siiyey si maxay ahayd guidelineska ay u raacaan oo u suurtoobaysay maxay ahayd u suurtagelinaysay yani stepeska qofku uu isticmaali karayo maxay ahayd ama loogu talagalay in loo isticmaalo maxay ahayd aaladan maxay ahayd computerka.
Aad iyo aad.
Marka balse maasha Allah ardaydii waxaa maxay ahayd waa kasoo tallaabeen markii tababarkii la siiyey ama ardaydii kale ee waxaan u aqoonta lahayd ee waxaan kuliyadda maxay ahayd computerada waxaan ku aqoonta dhantay ay maxay ahayd ka siiyeen. Waxaa jirtay arday jaamacadda ka mid, arday jaamacadda degan oo ka mid ah oo iyagu maxay ahayd tutorials sameeyey oo maxay ahayd ka sameeyey sida qaabka loo isticmaalo iyo qaabka maxay ahayd yani oo ardayda tusaya af Soomaali TV video af Soomaaliya oo maxay ahayd yani tusaya ardayda maxay ahayd sida loo isticmaalayo maxay ahayd systemkan, loona upload gareeyo casharada, loona download gareeyo.
Aad iyo aad.
Qof wuxuu u baahan yahay maxay ahayd uu ku dhameysan karayo. Arday baa jirta ka sameysay. Marka waxaan odhan karayaa maxay ahayd qofku hadduu internetka si fiican u baadho, maxay ahayd wax alaali wuxuu u baahan yahay internet ka helayaa. Marka balse maxay ahayd Soomaalida, ardayda Soomaalida caqabadii maxay ahayd wax iyagoo kaliya kooban ma ahayn, ardayda oo dhan baa haysatay. Balse maasha Allah, alxamdulilah, caqabadda waa lasoo dhaafay. Marar baa jirta maxay ahayd ardaydaas maxay ahayd marka imtixaanka kale la gelayo oo maxay ahayd ay doonayaan inay imtixaankii upload gareeyaan. Marka hore macalinka imtixaanka uu soo meel buu soo dhigayaa. Waxa weeye inaad maxay ahayd Google Classroom gasho, casharada aad soo dejisato, kabacdina maxay ahayd hadhow markaad examka ka shaqaysid haddana aad dib u upload gareysid. Waxaa jirta arday badan oo maxay ahayd ila soo xidhiidhay oo qabsadeen oo maxay ahayd imtixaankii ka shaqeeyey, wax walba dhameeyey, laakiinse sidii u upload gareyn lahaayeen carqalad ka qabsatay.
Aad iyo aad.
Waan la dhameynay, waana tusay maxay ahayd dee anigii dee ardayda kale maxay ahayd waxaan aqoonta u lahaydba waan ka caawinay maxay ahayd intaan ka caawin karaynay.
Aad.
Jawaabta su-aashaada ahayd saameynta dhaqaale ee ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaan si kooban oo ugu yeeshay COVID-19-ka dalkan, sidaa ogsoon tahay, isbedelo fara badan oo siyaasadeed iyo system dhaqaale baa ka jiray dalkan Bakistan. Sanado badan waddankan waxaa kasoo telinaya, ku hardamaya laba xisbi aada u waaweyn oo PPP, People's Party, oo xisbiga Zulfiqaar Cali Bhutto, iyo xisbigan kale oo Pakistani Muslim League oo ra-iisul wasaarihii kan ka horreeyay Nawaz Sharif oo maamulayay. Xisbiga hadda talada haya marka waa marka ugu horeysa saaxadda mataqaanaa oo majaraha siyaasadda dalkan Bakistan oo majaraha u qabto.
Xisbiga la dhaho PTI, Pakistan Taxriika Insaaf ama Pakistan Movement for Justice, oo xukumo oo hoggaanka u hayo Cimraan Khan.
Aad iyo aad.
Xisbiga markaasoo curdun ahaa marka oo majaraha siyaasadda dalka u qabtay oo system dhaqaale cusub la yimid, asagoo marka xisbigii 2 sano jirsan baa COVID-19kii dalkii mataqaanaa dunidoo dhan ba ka dilaacay.
Aad iyo aad.
Bakistan saa wada ogsoonahay, sanooyinkii u dambeysay dhaqaale ahaan aad bay u liicisay.
Aad iyo aad.
Weliba xataa waxaa ogsoon tahay in IMF kusoo rogtay macnaha policy in rateka hadda oo aad u sare kacay, exchange rateka ay la qabsato, iyadoo marka caqabadaha sii jiraana marka coronihi haddana yimid.
Aad iyo aad.
Coronihina wadamo aada u tun waaweyn oo dunida horumar ka mid ah oo dhulka la gala dhaqaale ahaan. Bakistan oo marka dunida saddexaad ka mid ah, marka waa dareemi kartaa marka saameynta inta la eg ee ku yeelan karto. Maciishadii oo sare u kacday, socodkii oo yaraaday, dadkii oo waxaa ku dhahay dad badan shaqooyinkoodii, shaqooyinka weliba dailyga la qabtay fudfudud iyo dadka iska xoogsatada ah shaqooyinkoodii waxaas hoos u dhacay. Waxaas oo dhan marka waxaa waaye saameyn ballaaran ku yeelatay. Tanna marka ardayda Soomaaliyeed
marka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Islaamabad.
Ardayda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan yihiin familadooda iyo reerahooda soo biilo. Marka qof walba mar walbaba saameynta ardayga Soomaaliyeed horta dhaqaale waxaa uga saameyn badan macnaha in dalkii iyo dadka wuxuu soo dirayay ay wax ku dhacaan. Laakiin tan dalka marka loo soo dhaco, waxay kala siman yihiin saameynta dadweynaha, shacabweynaha ku nool dalka Bakistan. Wax walbana dhabalay iska noqdeen maciishadii. Qofkii marka ardaygii 100, 150 macnaha soo biila jiro bishii ku noolaa jiray, hadda marka kuma filna. Sida caabuqa koronaha u bilowday, way ku yara adag tahay inuu kusii noolaado, wax walbaa sare u kacay.
Aad iyo aad.
Xataa jaamacadihii xataa waa aragtay in xoogaha lacagihii mataqaanaa wax lagu baranayay, feeska iyo lacagihii lagu degnaa deegaanada jaamacadaha, jaamacado ka mid a sare loo qaaday. Waxaas oo dhan marka waxa waaye waa corona COVID-19 ka sabab u ah marka.
Aad iyo aad.
Tan kale, maadaama socodkii iyo dadkii lockdown la geliyey, ardayda haddana inay lacagahoodii doontaan dibadda aadaan oo soo qaataan, iyadana saameyn kale, balaayo kale ku noqotay ardayda, dhib kale macnaha.
Ilaa hadda oo aanu ku guda jirno horaanta bisha koowaad ee sanadka cusub ee 2021, waxaa guud ahaanba ardada wax ka barata dalkan Bakistan ay duruusta iyo weliba casharada ku qaataan qaab online ah, walow 4ta bishan January oo aanu ku guda jirno dowladda dalkan Bakistan ay ku dhawaaqday in dib loo furi doono 18ka bishan January dugsiyada sare ee dalkan Bakistan. Waxaana intaasi ay dowladdu ku dartay in 11ka bishan ay ku dhawaaqi doonto in dib loo furayo waxbarashada heerka sare ee jaamacadaha dalkan Bakistan. Maxamed Yuusuf Xaaji Ibraahim, Maxamed Kaskey, raadiyaha iyo TV-ga Goobjoog, magaalada caasimadda Islamabad, dalka Bakistan.